الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Walaalayaal, aan isu gurmano. Waxa waaye waxaa dhibaato haysato degmada Afgooye dadkii ku noolaa dhammaantood afarta xaafadood oo ugu waaweyn. Waxaad dareemaysaa inay biyihii kusoo fataheen. Annaga aan isu gurmano. Waad ilaa hadda jawaab lama soo bixinin, toddobaaday kusii dhowdahay. Maanta waxaan la kulmay ganacsatadii Baydhabo iyo qaybihii kala dubnaa ee bulshada rayidka. Waxa waaye inaan, maxaa lalahay, isu gurmano waaye, aan guri, maxaa lalahay, dukaamada dhan aan u tagno dadkii muxsiniinta ahaa oo wax bixin jiray. Aan isu gurmano, degmadaas aan u gurmano. Haddaan nahay reer South West, ma arkayna annaga hadda dhaqaalo nooga imaanayo dowladda, ma arkayna dhaqaalo nooga imaanayo, maxaa lalahay, hay-adihii samafalka, laakiin inaan annaga isu gurmano waay. Haddaana annaga isu gurmanin, cid noo gurmanaysa ma leh. Dalka iyo dibaddaba ha loo gurmado, ficil ha la muujiyo. Ani diyaar waxaan u nahay ka xildhibaan ahaan kulley annaga xildhibaanadeennii mashaarkeena waa goynaynaa, waa diyaaraan la nahay, laakiin waxaa la rabaa in, maxaa la dhahay, loo gurmado dadkan, siiba ay u gurmadaan dadka muxsiniinta ah oo dadkooda raba inay, maxaa lalahay, taakuleeyaan. Dad waxaa jiro, maxaa lalahay, waddankan faa'iido ka raadinaya ah shirkadihii. Haddii loo fiiriyo deegaanada kale ay shirkadaha ka soo unkameen, aan dhihi karna hadda cudurkii ugu dambeeyey coronavirus la sheegay oo haddaba socda, in malaayiin dollar ay bixiyeen, ay siiyeen gobollada qaarkood, laakiin goboladan South West aa u malaynaysa meesha keliya ee dhaqaalaha ay ka helayaan shirkadahana ay yihiin, haba yaraatee ay ka indhodoboolan yihiin. Markaan waxaan rabnaa, calaacal waxba nooma taraayo, nin walba wuxuu heli karo deegaanada Koonfur Galbeed, degmo kasta, tuulo kasta, waxa waye ha loo gurmado dadka walaalaheena Afgooya. Yaan lagu xisaabtamin, maxaa laleeyahay, hay-adahan samafalka oo waddanka iska joogo, yaan lagu xisaabtamin dowladdii dhexe oo hadda aad ay ku mashquulsan tahay arrimaha siyaasadda. Annaga aan qaaraan iska qaadno, dadkeena aan u gurmano, Ilaahna aan tuugno bes. Waxa waaye diiniyan aa qabto inaan isu gurmano, walaalaan nahay. Markaan waxaan arkaynaa in gacan bidixeen badan ay jirto. Haddii loo fiiriyo meelaha qaarkood, dhibaatooyinka ugu daran Soomaaliyana waxaa haysato oo xag amni ha ahaato, xagga fatahaadda ha ahaato, xagga barakaca ha ahaato, waa deegaanadan waaye. Yaan lagu xisaabtamin, insha Allah. Xataa waxaan la kulmnay dadka maamulka magaalada joogo, waxay diyaar liyihiin inay qaaraan la aruuriyo maanta waxay ka bilaawdo. Walaalayaal, aan su gurmana. Dadka dibadda jiro waxa waaye sanduuq furta, ha loo gurmado Afgooye. Qof walba wuxuu heli karo waaye. Annaga beri waxay ka dambeeya dambiisheenaan qaadanaynaa. Qof walba wuxuu heli karo. Waxaan isku dayaynaa in deegaankaas Afgooye loo gurmado, yaan lagu xisaabtamin nimankan usoo ku talagalay inay dhaqaalaha waddanka qaataan oo shirkadahan. Haddii loo fiiriyo gobollada qaarkood, waxaad dareemaysaa inta maamulka joogo waxa waaye maamulka iska joogaan waa shaqaalo waaye, laakiin dadka ownerska iskala haddii loo fiiriyo, markii ugu dambeysay 1,700,000 waxaa lagu bixinaya coronaviruski dowladda markaas stateka meeshaasaa la siinaya. Markaan statekan waxaba yaraatay ay usoo wadaan male, waa ka tashanaynaa. Waxaan rabnaa inaan annaga isku gurmano. Nin alla ninkii ummaddan, maxaa la lehay, wax u tari karana, min fadlag, waxa waaye gurmudkaaga adina dhinacaaga ka gal, annagana dhinaceenaan ka galaynaa. Xaalad adagay ku jiraan ilmahaas hadda oo aan xalay aan fiirsanay, dhaxanta hayso, guryahoodii iyo, maxaa lalehay, iyo hantidoodii iyo noloshii ay haysteen, cuntadoodiiba ay biyaha qaadeen, oo hadda laga cabsanayo xataa in meeshii ay masas iyo bahalo kale biyihii wadaan, ay guryihii ay ku jiraan, kaneecada ay u dheer tahay. Weligeed ma arkin, maxaa lalehay, duumadan hadda socoto, kaneecadan hadda socoto, waxa waaye waa malaayiin kaneeca jirto goboladan koonfur Soomaaliya. Wasaaradda gargaarka dowladda dhexe waxay haysaa malaayiin oo shandarwey haysaa, ilaa haddana ma rabto inay bixiso. Waxa ka maqan waa dareemi kartaan. Waxa waaye ummaddan waxaa loogu talagalay inay dhammaadaan. Annaga waxa waaye aan isku gurmano. Awalba annaga aan isku gurman jirnay, dad badan oo muxsiniina jiro dalka iyo gudaha. Xilligii macluusha waa ka warqabtaan, 2016-dii waxa, maxaa lalahay, dadku isku gurmadi annaga ahayn. Maxaa lalahay, deegaan walba, degmo kasta ha ahaato, deegaanada iyo degmooyinka hoos imaanaya Koonfur Galbeed, degmo kasta ha u gurmato degmada Afgooye. Hadalkayga waxaan kusoo koobaa.
Annaga aan isu gurmano, Ilaahna aan tala saaranno, cid noo maqan oo kale ma leh. Waxa waaye dhammaan laba xildhibaanada waxaan rabnaa inaad, maxaa laleeyahay, bishaan mashaarkiina, maxaa laleeyahay, aad haddii loogu deeqi karo gebi ahaan waa fiican tahay, laakiin mashaarkiina inaad bixisaan oo ummaddan aa u gurmataan. Maxaa laleeyahay, dad muhiima, muxsiniin ah oo ganacsato ah oo haddaba danqanoy oo haddaba abaabul ku jiro aa jiro, dadkaas qof gaarsiin kara ha loogu dhiibo.